Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii diiniga ahaa oo halkan inoogu soo tabin jiray Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo isagoo ka mid ah bahda Somali Cable. Barnaamijkan diiniga ayaan maanta waxaa idiin daadihin doonaa anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi. Waxyaabaha aan kusoo qaadanayna ama mowduucan ka hadlayna waa iftiinka diinta. Waxa aan si gaara maanta ku eegeynaa oo markaas Sheekh Xaamid aan su-aalo fara badan ka weydiin doonaa, adinkana xagga su-aalaha taleefonka aad ku weydiin kartaan sheekha, la dhaqanka ragga sida ay ula dhaqmaan dumarkooda, waxyaalaha ay diinta Islaamka ka tiri iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, iyo inuu noo iftiimiyo sida ragga ay ula dhaqmaan dumarka. Barnaamijkan waa barnaamij diini ah oo galab walbo Axada halkan aad ka daawan doontaan, su-aalana aan ku weydiin doono Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo isagoo ka mid ah bahda Somali Cable, oo halkan barnaamijka iftiiminta diinta mar walba idinkaga soo tabiyo ayaan halkan su-aalo ku weydiin doonaa haddii Rabbi uu idmo. Sheekh Xaamid, marka hore kusoo dhawo barnaamijka diinta ee iftiiminta Islaamka.
Jazaak Allahu khayr, Cabdirasaaq, waa dhawahay walaal, jazaak Allahu khayr.
Sheekh Xaamid, maanta halkan waxaan doonaynaa inaan su-aalo kugu weydiino aniga iyo daawadayaasha ku saabsan la dhaqanka ragga sida ay ula dhaqmaan haweenkooda. Marka ugu horeyso, sidee Islaamka u cadeeyey la dhaqanka ragga haweenka ay qabaan? Bal tusaale naga sii.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Islaamku sida aynu ognahay waa diin kaamila weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kamilay shay kasta oo nolosheenna ku saabsanna Islaamku waa caddeeyey. Mowduuca xalaqada uu Kismaayo runtii wax iga weydiiyey oo ah sidee Islaamku u caddeeyey ama u bayaamiyey labdhaqanka ama habla dhaqanka raggu ay kula dhaqmayaan haweenka ay qabaan, Qur-aanka iyo sunnaduba way tilmaameen oo way caddeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa waxa uu ku leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Haweenka ragoo waxaad kula mucaamilootaan macruuf, qaab macruuf ah oo sharciga macruuf ku ah. Weliba macruufkaa waxaa loo celinayaa curfiga iyo dadka xaggooda waxa curfi macruuf ka ah, dadka meesha degan ummadda Soomaaliyeed waxa macruufay u yaqaanaan ayaa loo celinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala kolka uu ka hadlayey kolkay isku dhacaan haweenka iyo raggu, laba khiyaar baa ragga la siiyo. Rabbi waxa uu leeyahay: fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama haweenkii kula mucaamilooda ayuu leeyahay Rabbigeena kariimka oo ku haysta qaab macruuf ah, ama haddii aada sii daynaysaan si wanaagsan haweenka u sii daaya. Sidoo kale Rabbigeena kariimka ah haddii khilaaf yimaado, xataa wasaa-isha lagu xalinayo khilaafka ah qaab rifqiya ku jira, oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliya kabiira. Waxaad u jeeddaa marka Qur-aankii siduu tarkiiska u saarayo la dhaqanka haweenka in uu yahay qaab rifqi ah, maadaama haweentu ay tahay haween ku taagan Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala, mutiica lisawjiha, zawjkeedana ay ateecayso. Waxaa laga doonayaa zawjku inuu u dhimriyo, maxaa yeelay waxa uu la tacaamulayo zawjku waa qof dumar ah. Qofka dumarka ahna la mid ma ah ragga.
Walaysa adakaru kalunthaa, la mid ma aha buu Rabbi leeyahay ninku ama labku haweenta la mid ma ah. Haweentu waxaad og tahay inay tahay sariicu ta'ahur, shay hadduu haweenta qabsado markiiba way ta'ahuraysaa. Raqiiqaatu lquluub way haweenku, qalbigoodu waa jilicsan yahay, waa qariibaatu damci, kolkiiba markii wax la gaadhsiiye way ooyeysaa. Fadlan iska badaa can dacfi albadan wa nuqsaan alcaqli wadiin, caqligeeda oo daciifa, nuqsaanteeda iyo dacfiga jirkeeda intaasoo weheliya dhammaan waxaa la doonaya marka rifqi iyo turnaan iyo in loo turo haweenka.
Waa gartay, jazaaka Allah, Ilaahay ha kaa abaalmariyo tusaalahaas wanaagsan iyo waxa ay diinta ka qabtay dumarka halkan aad caawa nooga sheegtay galabta. Xaggeen ka qaadanaynaa tusaalaha dhaqanka wanaagsan ee dumarka lala dhaqmo?
Waa su-aal runtii aada u muhiim ah, lana doonayo qof kasta oo inaga ka mida inuu fahmo halkee loogu noqonayaa marka la doonaya zawjku inuu zawjadiisa qaab wanaagsan oo naxariis leh inuu kula tacaamulo, xaggee laga doonayaa oo loogu noqonaya? Waxaa loogu noqonayaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qaabkii uu haweenka ula tacaamuli jiray, qaabkii nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haweenka ula tacaamuli jiray. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanku ku tilmaamay, nebiguna sunnadiisuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay isagoo mu'miniinta u tilmaamaya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan mu'miniin iyo mu'minaadow nebiga qudwo wanaagsan iyo uswo wanaagsan baa idinku sugan buu leeyahay rabbigeena kariimka. Walidaalika nabigeenu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku wanaagsan qofkiina ahalkiisa xaaskiisa u wanaagsan, anaana idinku wanaagsan buu nabigu yihi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Haddaba nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo ilaahayna amray inaynu ateecno oo khayrulbashar ah oo akhlaaq wanaagsan oo toosan ku sugan, ayaa Allah tabaaraka wa tacala fi suurat Ali Cimraan wuxuu ku farayaa inuu saxaabadiisa u jilco oo u garab jaariciyo. Rabbi wuxuu leeyahay fi suurati Ali Cimraan: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik ee facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Kadalika fi suurati Shucaraa rabbi wuxuu leeyahay: waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. U jilci oo u raarici garabkaaga dadka ku raacaya oo mu'miniinta ah. Marka nebiga sunnadiisii baa loo noqonaya. Weliba tusaalayaal ayaynu ka bixin doonaa in sha Allah, sida haddaba aynu tusaalaha qur-aanka iyo sunnada uu ugu yahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi qaabku haweenka ula tacaamulay sunnaday ku caddahay. Marka waxaa loogu noqonayaa qur-aanka iyo sunnada. Hal arrinna waan ku darayaa walaal. Marka la doonayo in raggu haweenkooda ay wanaajiyaan, meeshan oo kaleeto rifqi bay u baahan tahay. Yacnaha raggu markay halkan oo kale ay taagan tahay qawaamaday ka faa'iidaystaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Iyagoo aayaddaa deliishanaya ayay raggu waxay ka tegayaan inay haweenkoodii u naxariistaan. Waxaa la rabaa ninka ragga ahi haweenkiisa inuu raxiiman biha u noqdo, calaa mawadda macaha inuu ku sugnaadaa la doonaya. Sidaa darteed nabigeenna waxa uu yidhi: ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu. Xadiiska Muslim ku soo arooray, Rifqigu shay ma ahaada iyo turitaanku ilaa shaygaasuu qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Haddiise shay laga siibo rifqiga, shaygii waa hoos buu u dhacaya. Nabigana waatuu Caaisha ku yihi: "Calayka birifqi." Caaishahay, rifqiga iyo deganaanshaha laasim buu ku yidhi. Allana rifqiga ayuu wax ku bixiyaa. Waatii xadiiskii ku soo arooray Bukhaari, nabigeena uu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: "Ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kulih." Ilaahay shay kastaa rifqi ayuu la jecelyahay. Xataa nebigu yidhi: "Walaa yucطii cala alrifqi maa laa yucطii cala alcunf." Ilaahay subxaanahu wa tacala rifqiga waxbuu ku bixiyaa wuxuusan ku bixin cunfiga ayuu rifqiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa. Marka in haweenka loo naxariisto oo loo turo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu siinayaa wax badan oo khayra. Marka ha loo turo oo shareecada ha loogu noqdo, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo tusaalayaashaas wanaagsan ee aad bixisay, ummadda aad u sheegtay dhaqanka wanaagsan ay diintu tilmaantay, tusaalooyinkii ugu muhiimsanaa waad ka bixisay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dadka Soomaaliyeed runtii dhaqankooda waxa uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka oo in muddo ah ay markaas kusoo tacaamulayeen. Ragga marka tilmaamaha suuban ee looga baahan yahay iyagoona wax tusaale ka bixi.
Ilaahay ku barakeeyo. Xaqiiqatan mowduucan la tacaamulka raggu ay la tacaamulayaan sawjaadkooda inuu noqdo mid ku dhisan shareecada oo uu noqdo ninka mu'minka ah ama zawjku qofka uu u turayo u mudan turitaankii zawjadiisa inuu noqdo, tusaalayaasha looga baahan yahay ragga mu'miniinta ah iyo xataa khaas ahaan ragga Soomaaliyeed haweenkooda ile iyagaan la khitaabaynay inay kula tacaamulaan, waxaa la doonayaa inay ka bartaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasalam.
Haddaan nebiga laga baran qaabka Soomaalidu ragga kula haweenkooda kula dhaqmaan, ayay raggu ula noqonayaan. Walidaalika waxaan jeclahay dhowr tusaale oo ay nebiga ka bartaan ragga Soomaaliyeed inaan tilmaamo. Tusaalaha koowaad waxaan ku sameynayaa gurigii nebiga, khaasatan gurigii Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniin. Sidee baa nebigu, waad ogtahay Caaisha, nebiga waxaa loo guuriyey iyadoo 6 sano jirta. Waxaa nebiga loo dhisay oo loo aqalgeliyey 9 sano iyadoo jirta. Nebiguna waxau la noolaa zawjo u ahayd 9 sano. Sidee buu nebigu Caaisha ugu turay oo ugu rifqiyey iyo zawjaadkiisii kale, si ragga suuro waadix ay uga qaataan qaabkii nebigu ula tacaamulay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweenkiisa? Caaisha radia allahu canha xadiiska saxiixin buu ku soo aroor, waxay tidhi: "Kaana alxabashu yalcabuuna bixibaarihim." Nimankii xabashida ahaa ee masaajidka nebiga ku toog baranayay bay ka hadlaysaa. Waxay ku cayaarayeen masaajidka iyaga oo warmahoodii ku yacnaha ku toogeysanaya ama ku qaadanaya tababar. Kolkaasaa "Fasataranii rasuulu llaahi wa ana anduru." Bal u fiirsa hadda, nebiga ayaa i asturaya bay tiri, aniguna waan daawanaya. Famaa siltu anduru xataa kuntu ana ansarif. Ma aan ka suulin bay tiri Caaisha inaan daawado nimanka cayaaraya ilaa anigu iskay aan uga leexday. Nebigu dhabarkiisi buu ku asturaya. Waa rifqi iyo naxariis uu u muujinaya sawjadiisa. Aniga iskay uga leexda bay tiri anoo daawanaya. Kolkaasay waxay tiri Caaisha radia allahu canha: "Faqduruu, bal waxaad qadartaan qadra jaariya, gabar jaariyada oo xadiithatu sini, da-deedu ay tahay mid aada u yar, Oo tasmacu allahwa, lahwi maqlaysa, intay cayaar daawashadeed iyo maqalkeed iyo ku raaxaysashada inta ay ku samri karto bal qadaray tiri, radia allahu canha. Waa suuro muujinaysa qaabka wanaagsan ee laga doonayo raggu haweenkooda inay ula tacaamulaan. Maaha Caysho keliya, haweenkii nebiga o dhan bay saasay ahaayeen. Qiso kaleeto oo yacnaha Safiya bintu Xuyey, xadiiska Bukhaari Muslim uu ku soo arooray, annahaa jaaat ilaa rasuulillah, weliba cibaadaduu nebigu ku jiray, nebigay u timi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, tazuuruhu, iyadoo ziyaaranaysa, fi ictikaaf, isagoo ictikaaf ku jira ayay Safiya u timi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fi lmasjidi, masaajidkay ugu timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan bay weliba nebigu ku jiray, 10kii dambe ee Ramadaanka ee nebigu cibaadada aada ugu dadaalayay ayay ku soo siyaartay Safiya nabigeena salawatu wasalam masaajidka. Maxay samaysay Safiya? Fataxadathat cindahu saaca, hal saac bay nabiga la sheekeysanaysa radia allahu canhu. Uma qaamat tanqalibu, markaasay dhaqaaqday. Saacad markay bogatay oo nabiga la sheekeysatay ayay istaagtay oo iska dhaqaaqday. Nabigu muxuu sameeyey? Faqaama annabiyu macahaa yanqalibuhaa, nebiguna waa raacay, kama harin. Waa dhaqan wanaagsan iyo yacnaha qaab rasiin ah oo muujinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida haweenkiisa ula dhaqmay. Ma aha hal mar keliya, yaysan moodin raggu hal mar iyo laba jeer inay tahay. Waxaa jira xadiis kaloo Caaisha kusoo ay nabiga ka waran saxiixayn ku soo arooray oo ay tiri Caaisha radia allahu canha: kuntu alcabu bilbanaati cinda annabiy. Gabargabarey bay Soomaalida u yaqaanaan, macnaha lucbi ama waxyaalo iyo marooyin laga sameeyey gabdho yaryar ayaa nabiga agtiisa ku cayaari jira bay tiri. Wa kaana lii sawaaxibu yalcabna maci, waxaana lahaa hablo ila cayaaro saaxiibaa bay tiri Caaisha radia allahu canha. Nabiga agtiisaana kula cayaarayey. Fa kaana rasuulu llahi idaa dakhala, nabigu marka uu soo galo, yataqamacna minhu, way ka dhuuman jireen hablaha yararka, iyagoo nabiga ka xishoonaya, way ka carari jireen, way iska qarin jireen. Kolkaasaa fa yusaribuhuna ilaya alcabu macahuna, nabigu wuu ii soo diri jiray, wiy gabdhaha waa soo sii dayn jiray, kolkaasay yalcabna maci, ila cayaari jireen. Waa dhaqankii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan xadiis Caaisha ay warinaysa fi saxiix ku soo arooray, nebigu ciidamadii dhan, jeyshkii ummadda inuu xabisay Caaisha radia allahu canha. Waad garanaysaa qisadii markii uu ka go'ay Caaisha kuushii u xirnayd, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu u xabisay saxaabadii oo dhan. Weliba Caaisha idaa ka sheekaysa waxay tihi: kuntu manaa kharajtu maca rasuuli illahi fii bacdi asfaari, nebiga ayaan qeyb safaradiisa raacay bay tiri radia allahu canha, radia allahu canha. Nebiga ayaan safar u raacay bay tiri, aniga iyo macnaha saxaabadii kaleeto ayaa nebiga raacnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa kunaa bilbaydaa aw bidaati jeish, ilaa meeshaa Bayda la yihahd aan gaarnay ayay tiri waxa iga go'ay, inqataca ciqdun lii, kuul aan leebahay lahaabaa iga go'da bay tiri Caaisha radia allahu canha. Faaqaama annabiyu calaa iltisa, yanaa in la raadiyo kuushaa baa nabigu nagaaday. Wa aqaama annaasu macahu walaysuu calaa maa. Bal u fiirsada hadda, jeyshkii oo biyo la'aana oo yacnaha halkaas safar ku jira ayaa nebigu Caaisha u celiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dhaqankiisa iyo lutfigiisa iyo karamkiisa iyo xusni cishradiisa halkaasaynu ka qaadanayna. Marka raggana waxaa la rabaa in laga qaato dhaqanka wanaagsan, halkaas laga qaato.
Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, annagana Ilaahay ummadda Soomaalida ku anfaco. Su-aasha kalan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, Sheekh Xaamidow, maanta sida aad ka warqabto dadkii Soomaaliyeed runtii dhibaato fara badan ayaa gaadhay oo waa tii dagaala ahliya dhibaatooyin fara badan ka dhaceen. Rag badan oo Soomaaliyeedna qurbaha waa tii lasoo wada aaday. Runtii xagga badbaadinta reerahoodana qeyb ayay ka qaateen. Maadaama dhaqamo kale iyo wadamo kale aanu nimi, Bal dhaqanka islaamka ee suuban iyo sida loola dhaqmaayo iyo wacyigelinta saan ku wacyigelin lahay ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo hadday noqon lahayd kuwa gudaha jooga maanta fursad u heleen halka naga daawadaan, bal tusaalooyinka wanaagsan ee ku saleysan mideena soomaalinimada iyo shareecada islaamka ayakana bal caawa halkan insha Allah uga soo tilmaam.
Khayr Allah ku siiyo akhi Kismaayo, Allah ku dhowro. Runtii horta waxaynu isu sheegaynaa waa diinteennii qiimaha badnayd iyo sidii nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi
ula dhaqmayay,
isagu ula dhaqmi jiray xaasaskiisa, ummaddana uu faray inay ula dhaqmaan xaasaskooda. Ma aha shay sahlah, arrin inoo furan waxaan doona inaan ka samaynana ma aha, waxaan doona inaan ka tagna ma aha, shay inaga inoo saamaxaya ma aha. Waa shay aan Rabbi ku ateecayna subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaah isaga ayaana faray, annagana waxaan leenahay inaan maqallo oo aan ateecno. Ragga Soomaaliyeed waxay kala siman yihiin xagga ixsaanka iyo mucaamalaadka iyo dhaqanka inta ummadda mu'miniinta Rabbi faray subxaanahu wa tacaala. Wax iyaga khaas ku gaara ma jiro oo gaar ahaan Soomaalida raggeeda waa diin, diintuna ragga oo dhan bay ka rabtaa inay la tacaamulaan haweenkooda dhaqan wanaagsan. Saa darteed marka la doonayo in la tacaawuno oo la taagan yahay haweenka iyo sida loola tacaamulayo, sida aan soo bayaamina, waxaa la doonayaa gabar walaasha oo kula nool oo zawjadaadii ah oo inta dacfi iyo culays jirkeeda iyo badankeeda iyo duruufta ku hareereysan iyo mas-uuliyadda gurigeeda iyo caruurteeda iyo zawjkeeda iyo tay xataa mujtamaca la qabto. Waxaad arkaysaa haweenka Soomaaliyeed qiimahooda wuxuu soo baxay runtii oo weliba si fiican ragga ugu caddaaday kolkii lasoo qaxay. Gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed way midda qoysaskii soo qaxay badbaadisay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa middaa marna dhalaysay, marna nuujinaysay, marna xambaaraysay, marna korinaysay, iyadoo intaas oo duruuf ah oo ummadda Soomaaliyeed ku hareereysnayd, iyadoo weliba iyadoo haweena khaas ay ku ahayd. Waa midda suuqa la fadhida galleyda ama u gadaysa ama ku dhibaatoonaysay ahayd caruurteeda iyo qoyskeeda. Waxaa intaa usii dheer zawjkeeda inay qanciso oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyana inay ka soo baxdo. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala unbaa horta ajarkooda siinayo, Ilaahay baa u badinaya ajarka. Maxaa yeelay kol hadday haweentu Ilaahay taacadiisa ay ku taagan tahay, xaqii zawjkeedana ay gudanayso, nebigu waatuu yihi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Haweentu hadday xaqii Rabbi gudato oo salaadii shanta ahayd ay tukato oo soonkii bisha Ramadaan ay soonto oo farjigeedii xumaan ay ka ilaaliso oo zawjkeedii adeecdo, jannada ayay gelaysaa, albaabkii doonay ka gelaysaa. Xayaato iyo nolol qiimaheedu adduunyada waxay ku dhisan tahay xaas wanaagsan qofku markuu leeyahay. Waatuu nabigu yiri: addunyaa mataac wa khayru mataaci dunya almar'atu alsaalixa. Allah tabaaraka wa tacala waatuu yiri: faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaat ila aakhiri aaya, faasaalixaatu min annisaa qaanitaat mutiicaat liaswaajihina, naftoodii iyo maalkoodana u ilaalinaya. Waa tii Sudi, yacnaha Ibn Cabaas iyo Sudi ay ku tafsiiraan. Marka dowrka haweenka Soomaaliyeed ay ka filayaan raggooda waxa weeye inay u dhimriyaan, Inay u naxariistaan, in aysan awoodooda iyo raganimadooda u isticmaalin haweenkooda. Waxaad arki nin u jilicsan mujtamaca iyo ragga markuu la joogo, zawjadiisana khaliid ku ah, ku adag, oo aada moodid in uu la dirirayo cadow guriga ugu jira. Nabigana wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi haweenka isagoo cabiraya: fa inamaa huna cawaanun cindakum, haweenku agtiina waxay ku yihiin asiiraat. Qofka asiirka agtaada ku ah waa qof gacantaada ku jira wey, wuxuu kaaga baahan yahay inaad ilaalisid, adigu kuu qafaalan yahay. Walidaalika nebigu raggii iyo zawjkiiba wuxuu faray: wastawsuu binnisaai khayra, haweenka waxaad kula tacaamushaan yacnaha oo aad fartaan khayr buu yihi, u dardaarma. Fa inahuna khuliqna min dilicin, haweenka feer baa laga abuuray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaa, feertana meesha ugu saraysa u qalloocan buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain dahabta tuqiimu, haddaad meeshaa qalloocan isku dayda inaad toosisid, kasartahu, waa jabin. Wa in taraktahu, haddaad iska daysidna, lam yazal acwaj, qallooca ka suuli maayo. Waa soo celiya nabig wuxuu yihi: wastawsuu binnisaai khayra, haweenka khayr u dardaarmay salawatu llahi wasalaamu calayh. Xataa nebigu yihi salawatu llahi wasalam gaarsiiyey: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii, waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku wanaagsan kan xaaskiisa u khayr roon, anaana idinku khayr badan xaaskiisa, xaasaskiisa buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga rabaa ragga Soomaaliyeed inay xaasaskooda u turaan oo ay u naxariistaan oo ay qalbigooda ilaaliyaan oo talaaduf iyo talaacub iyo mulaacaba. Xataa nebigu wuxuu ku daray lahwiga ninku uu xaaskiisa la baashaalayo ama uu la kaftamayo ama uu la kala faracayaarayo, waxyaalaha bannaan buu nebigu ku daray. Waatuu nebigu yidhi: laysa min allahwi ila halaatha, ta'diibu rajuli farasahu, ninku hadduu faraskiisa tababaro ama uu ta'diibiyo lahwi ma ah. Kow, iyo ninku hadduu xaaskiisa uu wa mulaacabatuhu ahlah, iyaduna lahwi ma ah. Iyo marka ugu dambayso nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ramyuhu biqawsihi wa namlihina lahwi ma ah. Saddex marka waxaa ku jira marka haweenkii in loo sameeyo wanaag iyo ludfi iyo muxuu ahaa in loo naxariisto.
Baarak Allah Sheekh Xamid Cabdulaahi Cali, Ilaahay ha ka abaalmariyo tusaalooyinkaas wanaagsan ee aad bixisay ee aad u sheegtay ragga Soomaaliyeed siday ula macaamili lahaayeen haweenkooda, iyo maaragtay runtii iyadoo waqti adag lagu jiro, waqtiguna uu yahay runtii mid aada u adag. Waxaa xasuusin iga mudan daawadayaal in xagga taleefanada aad nagala soo xiriiri kartaan oo markaasi aad su-aalo ka weydiin kartaan Sheekh Xaamid iftiinka diinta, la dhaqanka ragga dumarka ay qabaan sida u dhaqmayaan oo wanaagsan oo ku saabsan xagga shareecada Islaamka. Taleefonka waad nagala soo xiriiri kartaan, su-aalna waad ka weydiin kartaan sheekha. Sheekh, runtii tusaalahaas wanaagsan aad ka bixisay sida rasuulku ula dhaqmeeyey haweenkiisa, runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, waxay ahayd tusaalooyin aada u wanaagsan. Marka aan usoo noqono wax laga rabo dumarka ayaga qudhooda oo ay naftooda ay tahay inay raggooda u sameeyaan, iyaguna bal tusaalaha wanaagsan ee diinta ay ka qabto nala wadaag.
Runtii haweentu sida wanaagsan ee laga doonayo zawjkeeda iyada inuu ula tacaamulo, si lamida laga raba zawjkeeda inay ula tacaamusho. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ninka wuxuu uga dhigay sakan haweentiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmi yatafakaruun buu Rabbi leeyahay.
Meeshuu ninku ku xasili lahaa oo uu ku degi lahaa waa sawjadiisa. Maxaa laga doonayaa marka? Inay sawjkeeda ay u noqoto gogashii uu ku xasili lahaa. Allah tabaaraka wa tacala aayad kale waxa uu ku yidhi fii suurati Acraaf, Rabbi wuxuu ku leeyahay: wa huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Alla waa kan idinka abuuray hal naf xaggeed, waa Nebi Aadam. Wa jacala minha zawjaha, naftaa xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray lamaanaheeda, waa zawj, waa xaaskii. Limaada? Liyaskuna ilayha, si ugu xasilo. Xaaska wanaagsan ee qiimaha badan ee xaqii Rabbina ka soo baxday, xaqii zawjkeedana u taagan, gabadhaa wey gabadha Qur-aanka Rabbi ku ammaano leeya: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgeybi bima xafida Allah. Marka gabadha muslimadda ah zawjkeeda iyadana waxaa laga rabaa inay wanaajiso, oo waxaan kaga hadli doonaa ama ku fiican yahaba in looga hadlo xuquuqu zawjayn, yacnaha xaqa zawjku ku leeyahay zawjada ama zawjadu ay ku leedahay zawjkeeda ayuu ku fiican yahay in looga hadlo, maxaa yeelay waa xuquuq aada u tiro badan ninku ayuu ku leeyahay xaaskiisa macnaha.
Ay isku leeyihiin. Baaraka Allahu. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii Iftiinka Diinta oo maanta aan kaga hadlaynay dhaqanka ragga sida ay ula dhaqmaan dumarka ay qabaan, oo Sheekh Xaamud oo marti inoogu ahaa. Weli waxaa xusuusin iga mudan in xagga taleefonka aad nagala soo xiriiri kartaan oo markaasi su-aalaha ku saabsan la dhaqanka ragga sida ay u dhaqmaan dumarkooda, waxa ay shareecada Islaamka qabto iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida waxa uu ku qabo ayaa Sheekh Xaamud weydiin kartaan. Waa barnaamij furan oo diini ah oo markaasi aad ka weydiin kartaan su-aalaha rabtaan. Waxaa xusuusin iga mudan in aydan ka bixin mowduuca aan ka hadlayno oo ah dhaqanka ragga sida ay ula dhaqmaan haweenka ay qabaan ayuu ku saabsan yahay barnaamijka, waana barnaamijkeeni iftiiminta ama iftiinka diinta Islaamka. Sheekh Xaamud, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, runtii waxaa jira isfaham waa fara badan oo ragga iyo dumarka soo kala dhexgalay oo ku saabsan xagga shareecada Islaamka markii qurbaha loo soo qaxay. Sidaad la socotinna, nidaamkii dowliga ahaa markii uu burburay wax walba ay burbureen, waayo waagii hore waxaa jiri jirtay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta oo markaasi tusaalooyin fara badan xagga maaragtay miidiyaha isticmaali jirtay, hadday noqon lahayd telefishinka, hadday noqon lahayd reediyoyaasha ay noqon lahayd. Runtii waxaad moodaa inay meeshii nidaamkii dowliga uu baxay. Isfahmi waagaas xagga diinta oo yimid, mas-uuliyadda ugu weyn ee ragga looga baahan yahay siday ula dhaqmi lahayn dumarka, bal iyada noo iftiimi.
Ilaahay ku barakeeyo. Runtii diinteena Islaamka, saan hore u tilmaanay, waa diin kaamil ah. Haddii wadankii lagu nool yahay, haddii qaxooti la noqdo, labadaba dadka muslimiinta waxaa madluub ah inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan oo Ilaahay sharcigiisa ay isu dhiibaan. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa waxba kama ugama uusan tegin aynu qawaaniin iyo nudam kale aan u doonano. Ilaahay waa inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay cibaadaadka iyo cibaadaadka Ilaahay noogu tafsiiliyey kitaabkiisa, nabiguna sunnada noogu tafsiiliyey, ayaa xuquuqda labada qof ee isqabana kitaabka Rabbi ugu caddeeye, nabiguna sunnada ugu caddeeye. Saa darteed wixii raggu lagu lahaa oo xuquuq ah kolka ay waddankoodii joogeen ayuunbaa laga rabaa halka kana marka ay joogaan inay rag haweenkoodii u sameeyaan.
Waa garta Sheekh, waxaa jiro daawado ka mida daawadayaasheena oo doonaya inuu su-aalna weydiiya. Halow, salaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham. Waxaa la yidhaha Sacaad Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Sucaad, haye walaal, Sheekh Xaamid ayaa maanta marti noogu ah barnaamijka Iftiinka Islaamka. Maxaa jecel lahayd weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha separate-kan ay dadkeenu u badan yihiin.
Ay haddana wada joogaan, dhibaatada, ma garanaysaa, ay caruurta separateka lagu dhalaya ay keeni karto diinta Islaamka, iyo inay bannaan tahay separateka rag iyo dumarku kala yihiin haddana wada joogaan, dhibaatooyinka ka dhalan doonta xagga diinta ama muxuu ahaaye dhibaato waxaa kaga iman doonta Ilaahay oo dee, ma garanaysaa, xaqiisa la baalmaro.
Waa gartay, waaya walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh Xamed ayaan weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Sheekh Xamed, su-aashani waxay la taxluuqdaa ragga say ula macaamili lahaayeen dumarka. Tusaale ahaan, wadankii waa laga yimid, wadan kalea la joogaa, sida walaasheen ay na weydiisay. Marka xaggan shareecada Islaamka saxda ay dadka isku qabaan, nidaamka dowliga la joognana halkan ka jirana waxaa la joogaa in la kala joogo. Bal tusaale yar ka bixi mas-uuliyadda ka saaran ragga inay micnaha ay arrintaasi ka waantoobaan.
Runtii masalada tan waa masalo su-aalaheedu ay inteen qurbaha joognaba culimmada la weydiinayey, separateka iyo khutuurada uu leeyahay iyo shareecada inuu garab marsan yahay, dadka aynu u nimina naftigoodana ballankii iyo heshiisyadii ay dadka la galeen in la garab marsan yahay.
waxay ka qabto
Allah tabaaraka wa tacaala marka uu qoyska kaga hadlaya Qur-aanka wuxuu u dhiibay qawaamada iyo toosinta ragga, oo Rabbi wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu. Waxyaalaha Ilaahay darajada, walirijaali calayhina daraja, waxa weeye Ilaahay ku siiyey waa inay haweenkooda masruufaan, oo xuquuqda lagu leeyahay ragga waxaa ka mida walahuna calaykum buu nabigu yidhi kiswatuhun risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Haweenku waxay ragga dushooda ku leeyihiin risqigay cuni lahaayeen oo nafaqadii ah, oo ilaa afar noqota: dharkii, cuntadii, cabitaankii iyo dawadii. Ragga laga rabaa inay haweenkii ka kafaalo qaadaan. Qaabkay risqiga u raadinayaanna waa inuu noqdo qaab tayib ah oo dariiq saxa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas itaquu llaha waajmiluu fi talab faina nafsa lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha wa in abdaa canha. Ilaahay ka baqo oo iska hagaajiya saa wax u dalbaysaan. Allah tabaaraka wa tacaalana Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. Separateku wax banaan ma ah, waa dabamar la dabamarayo
nidaamka
nidaamka waddanka lagu nool yahay, oo waraaqadaha dadku ay saxiixayaan waxaa dowladdu ay mar walba weydiinaysaa dadka inay isqabaan iyo in kale. Haddii marka ninku uu ku qoro warqadda xaaskiisii oo joogta oo la nool oo habeenkii usoo dhuumanayo, subaxdii iyo duhurkii maalintiina uu banaanka ka marayo, awala ninkaasi wuxuu dayacay sharafkii xaaskiisa, wuxuu dayacay caruurtiisa. Hadday caawa geeriyooto, caruurtaas aabala-aan ayaa u qoran, wabitaali dad fostera loo dhiibaya caruurtaa koraya. Waxaa laga yaabaa $50 wax noocaasa iyo wax lamida inuu xaaskiisa uu yacnaha ay uu isugu qoray magaca meel kaleeto. Arrin marka banaan ma aha. Khutuura diintaabaa ku jirto, diinta Islaamka waa lagu tuntay oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala banayn baa lagu dhaqmay. Mid qudwadii muslimiinta diintooda looga dayan lahaa oo mujtamacay la noolyihi inay diinta ku soo jiidaan, been iyo balaaya muslimiinta laga akhrisanaya, oo dad tuuga ah oo dhaqan xun oo iyaga iyo caruurtooda aan israbin oo la dabagelayo, qaar baa yacnaha loogu soo dhacaa iyagoo la raadinayo oo xataa laysku qabtaa oo la yidhaahdaa oo sawiro laga qaadaa, waana xaaskiisii. Hadday caruur dhashana hadhow isbitaalka uma u raaci kar. Marka hadda ka hadli maayo mawduucaas, oo waxaan insha Allah kaga hadli doonaa xuquuqda zawjka iyo zawjada isku leeyihiin. Ayaan rabnaa inaan tilmaano xuquuqda zawjka lagu leeyahay ee zawjadiisu ay ku leedahay maxay tahay.
Mawduucaasi ku tacalluqa, laakiin caam ahaan waa sabredku waa xaaraan, dadka muslimiinta mamnuuc buu ka yahay, dhaqanka islaamkana waa uu xumaynayaa, suurada islaamku xumaynayaa, qoyska iyo awlaadda iyo zawjadana khatar buu u horseedaya.
Waa karta, jazaak Allah. Waxaan filayaa walaasheen inay kaga qanacday su-aashii ay weydiisay Sheekh Xaamida ku saabsaneed. Xusuusin waxaa iga mudan in barnaamijka mowduuca uu yahay dhaqanka ragga, sida ay ula dhaqmaan dumarkooda, sida wanaagsan looga baahan yahay inay ula dhaqmaan ayaan ka hadlaynaa, oo sheekha caawa maanta aan idhaahday galabta halkan inooga iftiininayaa oo uu inoo sheegayaa waxa looga baahan yahay ragga guud ahaan mu'miniinta ah sida ay ula dhaqmi lahaayeen dumarkooda, taasoo uu saldhig uga dhigay in tusaalooyinkii fiicnaa ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dumarkiisu ula dhaqmi jiray in aan u dhaqmo, maadaama aynu nahay ummad muslin ah, aynu haysano diinta islaamka kaamilna ay ku tahay wax walba oo qofka bini aadanka looga baahan yahay, hadday noqon leedahay xagga nolosha iyo la dhaqanka xaasaskiisa amaba xaaska uu qabo siduu la dhaqmi lahaa. Barnaamijku waa barnaamijkii diinta iftiinka islaamka oo Somali Cable aad ka daawataan maalin walbo Axada, wuxuuna noqon doonaa barnaamij mowduuc joogto ah oo halkan idinkaga soo timin doono aniga iyo Sheekh Xamid Cabdilaahi Cali. Ilaahay kheyr ha ka siiya ajir. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka oo markaasi aan ku eegeyno dhaqanka wanaagsan ee ragga sida ula dhaqmi lahaayeen. Runtii Sheekh Xamidow, waa bad diinta islaamka, waana aad bay u baaxad weyn tahay. Marka aan kasoo qaadana qeybta dhaqanka suuban ah, bal waxaad sii iftiinisaa ragga iyaga jooga gudaha ama dibadda siday mar kale ay ula tacaamuli lahaayeen oo markaasi ay u wanaajin lahaayeen xaasaskooda.
Hal tusaale ama laba tusaalaan ku darayaa. Mid, Caaisha waxaa la weydiiyey radia allahu canha: ma kaana annabiyu yasnacu fii beytih? Caaishaay, nabigu, xadiiska Bukhaari buu ku soo aroray, gurigiisa muxuu ku samayn jiray? Qaalat radia allahu canha, waxay tiri iyadoo su-aasha iftiiminaysa: kaana yakuunu fii mihnati ahlih, ay fii khidmati ahlih. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu ahaa kolkuu guriga joogo mid xaasaskiisa u khidmayn jiray buu ahaa. Faidaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirtana, kharaja ila salaa, salaadu aadi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsado walaalayaal, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam bedelan aada banaanka waktigaaga ku dhuminsid oo maqaaxyaha iyo meelaha aada timekaaga ku qaadatid, nabigeenu salaada intaan la gaarin qoysaskiisa ayuu u khidmayn jiray oo hawsha guriga ayuu kala qeyb qaadan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddii ay salaadu timaadana salaadu u bixi jiray. Waxaa cajiib ah, nebigu saxaabadiisana wuxuu faray xaasaskooda inay dhaqankaas oo kale kula tacaamulaan. Jaabir bni Cabdilaahi, waad garanaysaan, ayaa guursaday, hablo dhowrana waa lahaa Jaabir. Kolkaasaa nebigu wuxuu ka gartay calaamado nin guursaday. Wuxuu yihi: "Miyaad guursatay, Jaabirow?" Kolkaasuu yihi: "Nacam, rasuulka Alla, waan guursaday." "Atasawajta?" buu yihi. Qaala: "Nacam." "Abikran am hayiba? Ma inan baad guursatay mise garoob baad guursatay?" buu yihi. Qaala wuxuu yihi: "Bal hayiba, rasuulka Allo, gabar baan guursaday, waxaan guursaday haween nin hore soo martay oo thayib ah.
wanaagsan
Kolkaasuu nabigu yihi: "Hal laa tasawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk?" War maad guursatid gabar bikraa oo yacnaha aada la baashaashid, macnahaasaan ka cabiraya, macnaha si daqiiq wey, oo kula baashaasha ama aada yacnaha si fiican kuula dhaqanto oo aadna si fiican ula dhaqantid. Kolkaas ayuu yihi: "Faqadimnaa", safar bay ku la socda nabiga. "Faqadimnaa", waan soo galla buu yihi, "fadahamnaa linadkhula", markaasaan waxaan isku dayn xaasaskayaga inaan u gallo oo guryaha iyaga, ilaan safar bay ka yimaadeen. Markaasuu nabigu yihi: "Amhiluu xataa tadkhuluu leyla." Waa dhaqan wanaag, suga buu yihi Ilaa habeenkii ilaa cishihii suga buu yidhi, likay tamtashita ashacithatu, midda basaasan si ay timaheedii u hagaajiso, laysuukin qurxiyo. Wa tastaxidda almuqiiba, midda laga maqan yahayna ay yacnaha isu nadiifiso oo timihii hoose iyo yacnaha isugu hagaajiso zawjkeeda. Gogashaadii waa la laabay, ha degdegin. Xataa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu rabaa haweenta dhaqan wanaagsan inuu ninkeedu ka arko. Zawjkiina waxaa la doonayaa dhaqan wanaagsan inuu zawjadiisa u muujiyo. Marka waxaad u jeedaa xataa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku dadaalayaa in dhaqanka zawjka iyo zawjadu ay ku dhaqmayaan uu noqdo mid tusaale ah. Nabigeenu wuxuu ilaalinayaa zawjaadkii in guryihii loogu degdego habeenkii. Qofku inuu telefoon iska sii hormariyaa, waa soo galay waa inuu yidhaahdaa, waa inuu masaajidka ku horumaraa si haweentiisii gogashii ay laabtay u hagaajiso, iyadii isugu hagaajiso, mandar iyo muuqaal wanaagsan oo qurxoon oo ninkii soo jiita ay u yeelato. Haddii kale hadhow baad rabtaa haweenta inaad tidhaahdid yacnaha dayac baa kaa muuqda oo yacna waxa weeye wanaaggaagii quruxdaadii oo dhan ma muuqato, adigaa soo kadiya. Marka waxaa la hagaajinayaa, waxaa aasaas loo yeelayaa inay dadka zawjada iyo zawjada iska arkaan dhaqan wanaagsan, wax wanaagsan. Walidaalika nabigeenu meelo badan wuxuu ku soo celcelinayaa in raggu dhaqanka ay haweenkooda kula dhaqmayaan, ila iyagaa raga ah, iyagaa Ilaahay qawaamadii u dhiibay, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaha wax badan oo xil ah oo haweenka ku culus dusha ka saaray inay u fududeeyaan. Saa darteed Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud baan filaya inuu ahaa, iyo Cabdullahi Cabaas mid baana garanay midku ahaaye, Rabbi wuxuu yidhi wacaashiruuhuna bilmacruuf.
Maasha Allah.
Aayaddaa markuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud inuu ahaa baan filaya weliba, waxaan jeclahay inaan isugu qurxiyo xaaskayga sida aan u jeclaa iyaduna isugu kay qurxiso.
Maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, annagana Allaha nagu anfaco. Barnaamijkaas diiniga ahaa ee Iftiinka Islaamka, iftiinka diinta aan idhaahdee, ee Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali uu maanta halkan uga jawaabaya su-aalihii aan weydiinay ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan ee ragga siday ula tacaamuli lahaayeen. Wagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxana ah oo markaasi aad daawan doontaan haddii Rabbi idmo maalin walbo Axada ayaan halkan idinkaga soo timin doonaa. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdisaaq Aadan Geedi, waxaana xagga su-aalaha la dhaqanka ragga sida wanaagsan u dhaqan dumarkooda inoo soo jeedinayay Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo isaga ka mid a bahda ee Somali Cable. Halkan aad uga barateen barnaamijyo fara badan oo diini ah inuu halkan idinkaga soo tabiyo. Waa hagaag, waa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.